Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Walaalahay qaliga, waa idsalaam meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Karin iyo Qurxin. Karin Qurxin maanta waxay idinla wadaagaysaa, insha Allah, rooti. Rootigaasoo maasha Allah cashada aada iyo aada ugu wanaagsan. Waxaa kaleento idinla wadaagaya, insha Allah, sida ugu fudud oo rootiga kuugu hagaagi karo haddii uu rootiga kaa adkaan jiray ama dhib aa ku qaban jirtay, sida ugu fudud oo aa ku qasan karto iyo wixii aa ku darsan karta biidnillaahi alkariim. Dhammaan waxaan soo dhaweynayaa, insha Allah, inta ku cusub channelkayga oo cusub oo igu soo biirtay iyo intii hore iila joogi jirtay. Dhammaantii waa mahadsantihiin 1001 jeer. Insha Allah, haddii aad ka hesho videoga, thumbs up, insha Allah, oo like-ta saar, usii share garee asxaabtaada. Wixii tale iyo tusaale ahna commentiga, wixii dhiirigelina waa xaggiina. Waan idinka mahadcelinaya commentiyada qurquruxda badan aa iisoo qortaan biidnillahi alkariim. Haddana waxaan gudagalaynaa sidii aan u sameysanay rootiga. Halkan waxaa ii yaala waa 1 kiilo bur ah, hal macalgoo liibita ah, hal macalgoo sokora, in yaroo cusbo ah, 2 qaadoo saliid ah, hal xabo baradho aan biyo kusoo kariyey, laba xaboo ukun ah iyo 2 koob oo biyaha. Ukunta mooda isticmaali doono, dib ayaa ka arki doontaan. Marka baaquligii aan rootiga ku qasan lahaa ayaan waxaan ku shubay in yar oo bur ah, qiyaastii 2 macalgo, 3 macalgo. Burka marka aan ku shubay, hal koob oo biyo ah, labadii koob biyaha haysta kamid ah ayaan ku shubay. Kadib waxaan ku shubayaa in yaroo cusbo ah, liibita iyo sokor oo hal hal macalga ah, cusbo oo in yar ah. Intaas markii aan isku daro, marka waan isku qasayaa, falwiska ayaan ku qasayaa, waan isdhexgelinayaa. Markii aan isdhexgeliyo kadibna waan dhigayaa, insha Allah, ilaa 5 daqiiqo, 3 daqiiqo. Waxaa rabaa inuu iisoo fuuro biidnillahi alkariim. Marka hadda waa kana, wuxuu bilaabaya inuu soo fuuro, insha Allah. Marka wax yar ayaan waxaan rabaa inaan sii hagaajisto oo aan sii jajabsado baradhadii hadda halkan ii tiilay. Baradhadaasoo awal hore aan biyo kusoo kariyey, biyo ayaan kusoo kariyey baradhada. Markii aan biyo kusoo kariyey waan soo jarjaray. Markii aan soo jarjarayna kadibna waan burburinayaa, waan jijibinayaa. Markii aan jijibiyo oo aan ka dhigo sida bur oo kaleeto budo ah, oo sidaas haddaa ujeediin aan u jijibiyo, ayaan waxaan rabaa, insha Allah, inaan ku daro rootiga. Waa maasha Allah, aad iyo aad ayay baradhada markii aad ku darstid rootiga ee kuugu jilcinaysa, qurux ee kaaga dhigaysa. Ilmaha maasha Allah brotiin way kasii helayaan. Baradhada maasha Allah aad iyo aad ay kugu jilcinaysaa, ayadana waa burkii oo kaleento. Marka baradhadii aan soo jijibiyey oo cajiinkii in yar oo iisoo qamiiray ilaa 5 daqiiqo ayaan baradhadii ayaan waxaan ku daray cajiinkii qeybta qamiirka aan soo qamiirsaday. Kadib waxaan ku darsanayaa 2 macalgo oo saliid ah iyo koobkii biyaha ii dhinaa oo 2 koob waa qiyaasna isticmaala. Labada koobna waa isku fac, isku size waaye. Laba xabo ukuna ayaa halkan ku haystaa, hal xabo ukuna ayaan ka bixinayaa. Halkaas xabo ukun waxaa rabaa kor inaan ka marsado. Labadii xabo ukunta ahayd hal ayaan ka reebtay, muxuu ahayd, dad qeybteeda cadeed iyo qeybta jaalaha ahayd hal ka mid ah, waa adi hal iyo haaf ukun ah ayaan ku daray. Kadib markii aan ku daray waan isku qasay. Markaan isku qasay kadib waxaan bilaabayaa burkii inaa in yar in yar aan uga shubo biidnillahi alkariim. Qiyaasta aniga aan isticmaalayo waa kiilo bur ah, dib dambe bur dambe looguma daraayo, insha Allah. Haddii aad maasha Allah aa rabtid inaad kiilo bur qasatid, sida u qiyaas rootiga wuu ku hagaagi doonaa biidnillahi alkariim. Haddii uu familkaada famil yar yahayna, haafkiisa ka dhigo, hal koob oo biyo ayaa kugu filan haddii aa nus kiilo qasanaysid. Haddii aa rubac qasanaysidna qiyaasta lee ka qaado, koobka oo laba loo qeybiyey ayaa kugu filan biidnillahi alkariim. Marka waxaa idin leeyahay asxaabey, haddii ay tamar kuugu horeysa channelkeena aad soo booqataan, subscribe-ka channelka Karin iyo Qurxin. Waxaa ka helaysaa cunooyin unique ah oo maasha Allah aad iyo aad wanaagsan. Isqurxinta, iscataynta hadda maasha Allah meel wanaagsan ayay noo mareysaa, miisaan fara badan waa inooga dhacay, insha Allah, waana soo geliyaa biidnillahi alkariim. Ka faa'iidaysa haddii aad u baahantahay inaad jirkaada dhisatid. Ka faa'iidaysa haddii aad inaad cunooyin qurux badan oo caruurta iyo xaajigana uga faa'iidaysatid aad rabtid. Ka faa'iidaysa haddii aad rabtid inaa korkaada iyo facekaada kuu noqdo gabar yaroo dhalinyaro ah. Dhammaan waa lasoo geliyaa, insha Allah. Hadda burkii markii aan soo wada qasay oo aan soo qas kiilada burka aan kusoo dhaweeyana kusoo dhameeyey, sidaas ayuu iigu soo baxay, aa ujeediin. Marka in yaroo saliid ayaan kor uga shubaya, taasoo aan rabo inuusan cajiinka markii aan dabool oo iga qabsanin. Kadibna waan daboolayaa ilaa 5 daqiiqo. 5 daqiiqo markii aan daboolo, insha Allah, oo iisoo fuuro ayaan isku soo noqonaynaa. Haddana waxaan aadaynaa, insha Allah, inaan suubsano wixii aan rootiga gudaha ka gashan lahayne. Dabkii ayaa hadda imaanay, digsi ayaan soo saartay, kadibna saliid yar ayaan ku shubay. Saliid yar markii aan ku shubo, waxaan rabaa Basal inaan ku shubo laba xabo qiyaastii oo basal oo iska normal ayay ii aheeda. Basashii ayaan waxyar dabka aan gelin, aan ku qasayaa. Kadibna hilib ayaan kusoo ridanayaa. Qiyaasta hilibka aan isticmaalaya aniga waa nus kiilo waxyar dhiman, waa rubac iyo tumin qiyaastii meelahaasoo kaleeto. Hadba intii kugu filan ayaa suubsan kartaa, maasha Allah. Aniga intaas ayaa maanta isticmaalaya. Hilibka markaa waxyar aan qoyaanka aan kasoo bixiyey, kadibna waxaan ku darayaa carrot iyo beans oo digir ah. Digirta markii aan ku daro, carrotkii iyo digirtii ayaan si fiican isugu qaso, ayaan waxaan kaleeto kusoo darsanayaa spinach waaye. Spinach aan soo jarjartay. Spinachkii, carrotkii, digirtii, hilibkii ayaan si fiican isu dhexgelinaya. Markii aan si fiican isu dhexgeliyo oo waxyar ay ii hurto, ayaan waxaan rabaa haddana wixii xawaaji markaas aan haysto inaan ku darsado, insha Allah, iyo tumaato yar. Halkaas waxaan ku haystaa waa 2 macalgo oo yaan shiishiid ah. Waxaa kaleetoon haystaa xawaaji kaari, filfil, xawaajiga caadiga ahaa, cusbo. Intaas ayaan rabaa inaan ku darsado. Markii aan ku darsaday, sidan ayaa iigu soo baxda, guduud qurux. Yaanyada waxay kuu siinaysaa dhadhan gooni ah. Kadibna waxaan ku darsanaya barbarooniyaal kala nooca, basal iyo kamsar caleen. Sidaas ayuu hadda alaabteeni, maasha Allah, diyaar inoogu tahay. Haddana dabka waa ka daminaynaa biidnillahi alkariim. Dib ayaan waxaan ugu noqonaynaa rootigeenii oo aan soo qasanay. Dib markii aan uga soo noqon rootigeeni, maasha Allah, waa kanaa, waa inoo soo qamiiray cajiinka, sidaas ayuu inoogu soo baxa. Haddana jiileec, maasha Allah. Wadadan hadda aan aniga aan u qasay, insha Allah, si fiican uga fiirso, u qas, insha Allah, mahad ayaa kasoo celi doontaa biidnillahi alkariim, maasha Allah. Rootiga ayaa marka weelka ayaan soo gediyey. Waxaan rabaa inaan xoogaa waxyar cajimo, 2 daqiiq, 3 daqiiq. Waa soo cajimay, waa soo kuuskuusay. Kadib markii aan soo kuuskuuso, in yar in yar intii aan karaba usoo kuuskuusay, kadib cajiinkii ayaan fidinaya, insha Allah. Haddii aad rabto kalaa ku fidin kartaa, haddii aad rabto gacanta ayaa ku fidin kartaa. Halkan xaba hadda ayaan xabadkan ugu horreeya ayaan kasha ku fidiyey. Kadib waxaan kusoo darayaa hal macalgo oo qudaarihii iyo hilibkii, maasha Allah, isugu keena karsanaa. Kadib kor ayaan waxaa uga daraya cheese. Cheesekan aan isticmaalayo waa cheese mozzarella. Cheeseka markii aan kor uga daro, kadibna waan ku laabayaa. Markaasaas ugu laaba rooti, waxaan rabaa inaan ka suubsado rooti flower oo sida flowerkii oo kaleeto, maasha Allah, u tixan. Waa ila arki doontaan biidnillahi alkariim. Marka waxaan idin leeyahay, haddii tahay markii ugu horeysa oo soo booqata channelkeena, subscribe si aa uga faa'iidaysata biidnillahi alkariim cunooyinka qurquruxda badan, maasha Allah. Ma ahan inaan cuno isbareyno, laakiin keliya waxay tahay inaan kala faa'iidaysano sida oo loo kala gedinayo marba design, adigoo wixii aa haystid rootiga aadan hal naqshad maalin walba u suubsanin, hal naqshad aadan bariiska u suubsanin, hal naqshad aadan hilibka u suubsanin, oo yacni aa kala bedelatid sida cunada ee kuugu noqoto wax loo xiiso biidnillahi alkariim. Waxaa kaleetood ka faa'iidaysaa, insha Allah, haddii aad rabtid miisaan dhimis iyo isqurxin biidnillahi alkariim. Isqurxintaasoo ah wax, maasha Allah, aad iyo aad u wanaagsan, dad badanna ay ka faa'iidan, adigana aad ka faa'iidi doontid. Saxan ayaan soo qaatay, ujeediin bakeeri ayaan dhexda kasoo saaray, galaas yar. Kadibna rootiga ayaan sidaas ugu safaayaa, sidii ubaxii oo kaleento, flowerkii oo kaleento ayaan waxaa rabaa in ugu safo. Waa isku dhadhaweynaya. Marka hadda space sidaan u helo, wax yar inuu kala fog yahay arkay. Kadib halkan xabo ayaan sidaas usoo geliyay, maasha Allah, sidaas iyuu noogu soo baxay quruxda badan. Kadibna hadda koobka ayaan ka bixinayaa. Kadibna waxaan suubinaya, insha Allah, ukun ayaan kor ka marinaya. Qaybtii jaalaha aan reebtay iyo caano yar oo isku soo qastay kor ayaan ka marinaya. Kulli waan soo wada marinaya si fiican. Markaa soo mariyana ovenku aadaya. Ovenka hadda wuu isii shiidan yahay 15 daqiiq, 20 daqiiqo. Waa inuu ovenka kuusii shidnaada oo kuusii kululaada. Ma aha markii aad gelisid inaad shidid horey, ha kuu kulaado, ugu yaraan 10 daqiiqa sii shidnaado. Kadibna waxaa ovenka uu ku haynaya, insha Allah, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo. 180 ayuu ii joogaa. Markuu kasoo baxo ayaan isku soo noqoneynaa. Maasha Allah, waa kana rootigeeni, sidan ayuu nooga soo baxa, qurux, jileec, maasha Allah, kaagana caafimaad badan rootiga banaanka aa kaga soo gadaysid, kaagana, maasha Allah, nadaafad badan oo yacni adigaa gacantaada ku samaysta, wax wasaq male, yacni ma ka shakinaysid. Dadka shakiga qaboo kaleento, muxuu ahaantood, waxaana ku samaystay ayu qudaarkii aa rabtid oo kaleento ayaa dhexda ka gashan kartaa. Haddii aa rabtid maraq ayaa u suubsan kartaa, inaa waxa qudaarta dhexda laga gelinaya aa ka dhaaftid. Haddana rootigeena waan kala jaraynaa, insha Allah. Aan aragna sida inoogu soo baxa. Maasha Allah, sidaas ayuu noogu soo baxay. Waa rootiyaasha, insha Allah, ilmaha ay jecel yihiin ay kuugu cayilaan, maasha Allah. Xaajigana haddii aa u dhigtid, maasha Allah, duco oo kaaga soo hibeynaa biidni Illaahi alkariim.
Marka waxaan idin leeyahay dhammaan inta igu cusub, maasha Allah, baryaha aad iyo aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa sida aad igu xiran tihiin channelkayga, sida aad commentiyada quruxda badan oo dhiirigelinta aad iigu soo qortaan, insha Allah. Waana mahadsantihi intii igu cusub, intii hore ila joogi jirto maalinkaa soo bilaabay ilaa hadeertaan, maasha Allah, ila socoto, waa mahadsantihiin biidnillahi alkariim. Waxaan idin leeyahay haddaa videoga ka heshay, like saar. Haddii aa muxuu in dadku cajabiyo, usii share garay, insha Allah, asxaabtaada la wadaag. Waxaan idinka tagay salaamka islaamtaasoo assalaamu calaykum waraxmatullahi.